Booliiska wadanka Turkiga ayaa gaari uu leeyahay sarkaal ka tirsan booliiska gaarka ah ee dalkaasi waxaa laga helay waxyaabaha qarxa, waxaana sarkaalkan uu qayb ka ahaa xubno loo soo xulay ilaalinta goob uu soobax uga qaybgalayay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. TRT oo ay maamusho dowladda ayaa waxay sheegtay in qaraxa lagu arkay gaariga booliiska ku takhasusay waxyaabaha qarxa. Markii ay furfureen waxay ogaadeen inuu ahaa qarax, balse ma bixin tafaasiil intaasi ka baxsan. Sarkaalkan ayaa kasoo safray bariga wadanka Turkiga. Hay-adaha ammaanka ayaana gaarigiisa ku sameeyey baaritaan. Ugu dambeynna waxyaabaha qarxa ayaa laga helay. Dowladda wadanka Turkiga ayaa xoogga saartay gacan ku qabashada kooxda PKK, Daacish iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ku lug lahaa afgambigii dhicisoobay. Xabsiyada dalkaasi waxaa ku xiran dad loo haysto kiisas ah waxaa loogu geeray argagixisada. Xubno ka tirsan xisbiga talada Turkiga haya ee AK Party la yidhaahdo ayaa sheegay in cadowga shacabka iyo sidoo kale dowladda wadanka Turkiga ee gudaha iyo dibaduba uu maleegayo shirqool weliba uu markaa ku hagardaamin karayo horumarka dalkaasi, sida hadalka loo dhigay. Sarkaal ka tirsan booliiska oo ka gaabsaday magaciisa in la adeegsado ayaa waxa uu sheegay in uu qaraxan markaa ku tuhmayo kooxda Daacish inay ku xireen gaariga sarkaalka oo aaminsanaayeen in uu ka gudbayo baraha baarista gaadiidka si uu u qarxo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa kordhay isku dayga dil ee madax dhowr ah. Booliiska Uganda ayaa 24-kii Nofembar 2021-kii hotel uu markaa ku ballansanaa madaxweyne Yoweri Museveni kasoo saaray qaraxyo, halka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Czech uu 3-dii Disembar 2021-kii ka badbaaday isku day dil.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.